Maqla had iyo jeeraale isagoo leh sharciga, sharciga, sharciga.
Madaxweynaa tahay, xisaabtii mucaaradkaanu nahay.
Waa warqad been abuura.
Inaad na dhegaysato marti kaagama nihin.
Markaas qabataan qolada mucaaradka ka soo horjeeda.
Deeq aadna siinaysa maaha inaad na dhegaysataa. Dalkan xoog kumaad qabsan.
Goormaad ku dhaqantaa?
Noomana yeedhin kartid waxaad doonaysaa adu.
Caqliga dhimarka ma aha.
Madaxweynuhu wuxuu fahmay inuu dalkan isagu iska leeyahay. Ninka Cabdirasaaq iyo Saleebaan ixtiraami waaye ee yidhi noo kala baxa, ila macnuhu waa noo kala baxa una. Dee awooddiisuu qalad ka fahmay. Awoodda madaxweynuhu inay xadidan tahay ayuu qalad ka fahmay.
Aad sharciga ku dhaqantaa. Caqabadaha dhacay oo dhan adaa ka mas-uula. War Muusow.
Salaadiin waaweyn. Warqaddaasi waxay doonaysaa inay iftiimiso, ay tidhaahdo.
Halkani waa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Bino Live News. Ilahan dib ugu soo dhawaada wixii war aanu caalamka idinka hayno. Warkaasi waxaa u diyaar anigoo Cabdisamed Yuusuf ah. Ku soo dhawaada.
Siyaasi Cabdilqaadir Jirde ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay hadal uu hore u sheegay wasiir Maxamed Kaahin. Siyaasi Cabdilqaadir Jirde oo ka tirsan hogaanada sarsare ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ayaa waxa uu iska fogeeyey war sheegayey in ay u yimaadeen xukuumadda Somaliland xisbigaasi Wadani. Waa kan Cabdilqaadir Jirde oo arrintaasi faahfaahinaya.
Nabadda yaab bay nagu noqotay. Waanu is wada eegnay. Kulankaa wax liyaale wax ka jira ma jiraan. Waxaanu iyadoo salaadiintu nala fadhido oo saddexdii xisbiba fadhiyaan ayaannu toos u weydiinnay Maxamed Kaahin oona bal hadda waxaad noo sheegtaa, waa annaga wada fadhinee, cidda xisbigayga ka mid ah ama hoggaankiisa ka mid ah ee kuu timi ama farriin kuu soo dirtay ee ku tiri kulan baanu doonaynaa. Jawaab waa laga waayey, wuu jawaabi kari waaye. Sababaanu kulan u dalbannaanaa ma jiro. Cid baana dhexdhexaadinaysay. Ciddaasi markii hore salaadiintay ahayd. Salaadiinta annagu kalsooni buuxdaanu siinay. Dad xisbina shuqul kula may ahayn, waa madax dhaqameed. Dad loo tirinaya inay xisbi taageeraanna maba ahaba. Haddana iyagii shaki bay ka qaadeen. Toos bay igu yidhaahdeen waa ka baxaysaan, weliba si fool xun oo qaawan oo sharaftoodii dilay oon shak bay nugu noqotay. Odayaashii hadli kari waayeen. Nin intaasoo bilya dheeraad fadhiyey oo dantiisii soo seegay oo isagu isa soo xilqaamay in madaxweynihii qaranku saacaddii u dambaysay, ilaa dadka waa loo sii digaanee, uu yidhi un waa wax laydinka baahanya ma jirto, howlaha xeer iyo waxaasay noqonaysaa, waanu idiin weliba si jees jeesa idinkaanu idiin tudhaynaa, waanu idinka tudhaynaa murankaa xeerka iyo waxa, markaa idinku kuma jirtaan. Markaanu weydiinay madaxweynaha miyaanad siin kalsooni buuxdana, soo dad kalsooni maan siin buuri, iminkana siin maayo iyagoo meeshii fadhiya. Waa dadkii sharafta mudnaa ee qarankan dhismihiisa waxa weyn ku lahaa. Dadkii qarankan soo dhisay waxaa ahayeen oday dhaqameedyada. Shirkii Burco, Central Committeega SNM uu sharciyeeyey gooniisutaagga.
Siyaasi Cabdilqaadir Jirde oo ka tirsan hogaanka sarsare ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Somaliland marka uu la hadlayo xisbiyada qaranka aad moodo inuu carruur la hadlayo. Waxaanu yidhi Cabdilqaadir Jirde sidan.
Wuxuu ku celceliyaa uu sidood mooddo inuu carruur u warramayo: saaxiibbada diyaar baanu hayn la fadhiisto oon qanciyo, saaxiibbaday inaan la fadhiisto oon qanciyo oo wixii ay qabaan baan ka dhegaysto. Dee hororte kaamigumniin annagu. Dalkan xeer iyo dhaqan buu leeyahay. Madaxweynaa tahay, xisaabtii mucaaradkaanu nahay. Inaad na dhegaysato marti kaagama nihin. Deeq aadna siinaysa maaha inaad na dhegaysataa. Dalkan xoog kumaad qabsan. Noomana yeedhin kartid waxaad doonaysaa adu, annana kuuma yeedhin karno.
Cabdilqaadir Jirde ayaa waxa uu sheegay in ay salaadiintii aanay xukuumaddu kalsooni aanise. Waxaa kale oo uu ku sii diray hadalkiisa in madaxweynaha Somaliland uu ka saaray labadii gudoomiye, gudoomiyaha baarlamaanka iyo gudoomiyaha golaha gurtida. Waa kan Cabdilqaadir Jirde oo arrintaasi faahfaahinaya.
Waxaa ku soo xigay labada guddoomiye. Waa labadii nin ee qaranka ku soo xigay, qaranka u sarreeyey. Labadiina waa kii ka saaray isagu. Dee ninka Cabdirasaaq iyo Saleebaan ixtiraami waaye ee yidhi noo kala baxa, ila macnuhu waa noo kala baxa une. Dee awooddiisuu qalad ka fahmay. Awoodda madaxweynuhu inay xadidan tahay ayuu qalad ka fahmay. Check and balance baa dalkani leeyahay. Check and balance baa jira. Haddaan dadka u yar iftiimiyo, saddexda waaxood way saman yihiin.
Fulinta, xeerdejinta iyo garsoorka. Madaxweynuhu waa haystaa inuu intooba isagu xukumo. Dee baarlamaankana ma xukuntid, garsoorkana ma xukuntid.
Qadii baraha bulshada dhex wareegaysay oo sheegaysay in guddidii dhexdhexaadinta ay ka koobnayd culimadiinta Somaliland ee salaadiinta iyo waxgaradkii ayaa waxay odhanaysay warqadaasi mid mid ayaa loo siiyey lacag, xisbiga Wadani ayaana ay sheegaysay inay lacagtaasi siiyeen. Haddaba Sheekh Cismaal Dheeg oo ka tirsan guddidaasi dhexdhexaadka ee u kala dabqaadisay xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaridka ayaa beeniyey. Waa kan Sheekh Cismaal Dheeg oo arrintaasi faahfaahinaya.
Warqadaasi baraha bulshada dhex mushaaxaysaa waa warqad been abuura, waa warqad ceebayna, waa warqad doonaysa inay magac disho dad bulshadooda magac ku leh oo salaadiin waaweyn iyo garaado caana iyo cuqaal iyo culimaba leh. Warqaddaasi waxay doonaysaa inay iftiimiso, ay tidhaahdo guddidii bayaanka soo saartay waa la laaluushay oo xisbiga Waddani baa laalushay. Waxaanay leeyihiin guddoomiyaha xisbigaas Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa waaxdiisa maaliyadda amar ku siiyey inuu lacag diro oo guddidaa uu u diro.
Qaar ka tirsan siyaasiyiinta Somaliland ayaa eedo culus u soo jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xuseen Xasan Bedema ayaa waxa uu dhaleecayn ka soo jeediyey qaabka uu madaxweynaha Somaliland uu la macaamilo iyo siyaasiyiinta iyo xisbiyada mucaaridka. Waxaanu sheegay in madaxweynaha Somaliland uu sharcigii dalka dhinac iska dhigay, isla markaasina dadka uu qabo in ay dhimirka wax ka qabaan. Xuseen Xasan Badmaax sheegay in khudbaddii shalay toole ahayd mid garnaqsiya. Waa kan siyaasi Xuseen Xasan Badmaax oo arrimahaasi ka hadlaya, waxaanu hadalkiisa ku bilaabay.
Madaxweynaha waxaan ka maqlaa had iyo jeeraale isagoo leh sharciga, sharciga, sharciga ayaan ku dhaqmayaa. Oo waxaan ku weydiiyey, sharcigu goormaad ku dhaqantaa? Ma markaas qabataan qolada mucaaradka kaa soo horjeeda? Alka adiga dee adiga iyo ku-xigeenkaaga Saylici ayaa dalka hogaamiyaalka ah. Ina Kaahin dee shacabku mandate bay siin, mandate-ka aad haysato ayaad ku magacowday. Qabadahaa dhacay oo dhan adaa ka mas-uula. Ninkii gaboobay wuxuu yidhi: "Waraabaa ciaye ka soo carara aabooyin, carruurta lagu sasabaa sidaas ka caqli weynow." War Muusow, dadkani caqliga dhimarka ma aha. Hadalkaagi garnaqsi buu ahaa. Yaad u garnaqsanaysay? Maynimada qalinjabinaayey ayaad u garnaqsanaysay? Ma waxaad u garnaqsanaysay shacabka ku dhegeysanayay aad madaxweyne u tahay? Ma nimankana xusbiyadanaad haysaad u garnaqsanaysay?
Xuseen Badmaax oo ka hadlayey murankan iyo khilaafkan soo kala dhex galay xisbiyada mucaaradka Somaliland iyo xukuumadda ayaa waxa uu tilmaamay in madaxweynuhu ka yahay wixii halkaasi ka dhaca. Eedahaasna dusha ayuu ka saaray Master Badmaax madaxweynaha Somaliland. Waa kan Badmaax oo arrimahaasi ka hadlaya.
Shacabku waxay rumaysan yihiin oon anigu rumaysanay inaad adigu ka mas-uultay, waanad ugu tala gashay in sidaa laysu daba socdo oo laysu daba meeraysto. Balse waxaad noqotay mucadad ayaad noqotay, waxaad noqotay nin dab arkaaya oo ka bayri waayey ayaad noqotay oo ku joogsanaya dabkaiyo baxa. Aysan noo noqon doonin hoggaami dambe oo laguu dirsado, ayaan dib lagugu noqon doonin, ayaan dib loogu noqon doonin. Maanta dalka ma waxaa ka jira dagaal? Ma kooxaa ka jira? Ma jabhad baa ka jirta? Dadkan aad leedahay nabadda ha la dejiyo waa ayadee. Ma nimankan haysaysaan ee hoggaanka isku haysataan mucaaradka ah yaa ayaad leedahay dagaal bay wadaan? Waa ka caqli roodan intaa. Ilaahay baad u sujuuddaa masaajidka markaad geshid. War Alla ka baq oo dhibaatooyinka dalka ku haysa diliga noqo.